Niyow, heestan ka raysta bukaanadii, heestaa qudheedu kamay in yaruun ayaa u dhexeeyey markii aan qorayay Farxadda Dunida Xilligaasu xilligii aan waxa weye digriiga qaatay bay ahayd ee mastertan aan diyaarinayo, xilligaan doonaya inaan Hindiya u baxo, waxbarasho waado.
iyo Karaysta.
Marka imay suurtogelin oo xilligaa waxay noqotay inaan mastertayda Hargeysa la dhex joogo. Ujeeddada ugu weyn ee aan heystaa u sameeyey waxay ahayd nolol ahaan, galeed ahaan inaan isbedelay. Waxaa jirta waxaad ku soo barbaartay ood adoo yar sawirre aad haysatay oo maskaxdaada ka buuxay intii aad qaan gaadhin, amba aad waayo arkin, amba aanay nolosha kooran way kane kumee. Sawiradii maskaxdayda ku jiri jiray oo dhan ayaa waxay isu wada bedeleen qaar real ah oo dee dhab ah. Macnaha wixii aan haystay wax ka duwan bay u kala ayay isu wada bedeleen.
Kusoo dhowo nolol ka duwantii hore.
Nolol ka duwantii hore ee aan aaminsanaa. Taa waxaan ku haystay theory, laakiin practical markii aan u galay real waxaan dareemay dee wax kale. Marka ka raystay bukaanadii, baraarugoyo ilbaxa bartaye, noloshii cusbayd waxay furtay buug kale. Buug hadda maaha.
Buug kale.
Buug kale, buugaa kale. Waxay furtay buug kaloo waxbaa iska kee bedelay.
Waa jamac.
Ka baxay hawadii cuslayd, ka baxay hawadii cuslayd. Inkastoo fanaanku cuslayd bay haydee uu ku qaaday adkayd, waa isla halkii ono ma kala macnaa duwano, ma kala fogaa, isu dhowaanayaan. Heestaa markii aan qaatay digriiga ayaan qoray nolol caadi oo kaloo duwan aan qoray. Macnaheeduna maaha dee waxa yare aan bartay waraaqahan yariye dee jaamacaddii waxaa inaan ku helay ee aan dee ka hadlayey, laakiinse way ku soo beegantay inaan heesta tiriyo xilliga ayaa kusoo beegantay.
Xilligaad qalin jebisay.
Waxaa isbedelayn dad badanoo aan jeclaa ayaan dad caadiya ka dhigtay oon isu dee macnaha aan isu wada dhiibi lahaa haddii aan kusii socon lahaa oo aanan ka badbaadinte. Markaa waxaan noqday qof nolosha aan isdhiibayn marnaba. Kay dhalayna ha noqdo, tay dhalayna ha noqdo, waxaan aaminsanahay wax ka duwan hadduu ila yimaado waxaan ku oranaya maya, laakiin adiga dartaa qodob quro aan u sameeyay ii sheeg si aanad mar kale ugu soo noqon inaan mar kale kuu jabiyo principleskaga iyo xeerarka aniga iyo gaarka. Marka qofka isbeddelkaas waa isbeddel weyn. Waa xilliga aan go'aanka helay inaan ahay qof aan cid gaara amba koox gaara amba urur gaara amba waxa weeye region gaara aanay wax kaga xidhnayn, laakiin dadka wixii ay isku luqad yihiin ambaba isku waxa weeye fahan yihiin ay wax wada qabsan karaan oo isku dheeraan karaan, isu dhowaan karaan oo isdhexgeli karaan. Marka ka raystay bukaanadii. Bukaanka wax badan baa ku dhibaya haddaad qof nugul noqoto oo qalbi jilicsan oo aad qofkii meel ka baroortaba la oydo, kii meel ka xanaaqaba aad la xanaaqdo, kii meel ka qoslaba aad la qosasho. Danaystaad noqonaysaa niyo, selfish, selfish baad noqonaysaa, fucking shuglisa. Baraarugoyaal waxay waa hadday kuu baxda dee. Marka heestaa markaas ayaan iyana qoray. Intaa inaha heesaha toddobadaa uu qaaday ayay ku jirtay Nimcaan.
Hees uu qaaday hees
Badhna la maqan yahay, badhna qaaday, aan wada diray mar. Markiiba ninka la yidhaa Khaalid Kaamil baa isna laxan dhagadhagya ku ciyaaray oo tumay. Baas baas boola Nimcaano codkiisii uula tegey. Dee way qaraxday, maanta 27 milyan baa daawaday.
Adigu laxamada iyo arrimaha ma isku dayda horta?
No, laxamada waan sameeyaa, laakiinse weli waxaa jirta laxamo aan weli fanaan inta aan u sameeyey laxan aan u dhiibay ma jiro, laakiin way wada dhegeystaanoo qaar baa codad ku duubay oo qaaday oo heesa yar luuqyada hoose ah ku qaaday oo aan weli dee soo shaac saarin. Aniga qudhayduna dee waan isu laxameeyaayo, intaan laxanka heesta saarto ayaan hees kastoo aan samaynayo laxan baan ku sameeyaa.
Weli fanaan ma ka dalbatay aad heestu dhiibaysa inaad weliba noo sii laxamayso?
Niyow.
Kama dalban, laakiinse markay igu yidhaahdaan fanaaniinta qaar laxan baan u daydaynaa, ayaan ku yidhaa balkaaba ku eeg. Fanaaniintuna waxaad moodaa naag wallacday oo kaleo waa mulaash badayin moogta. Waxaa iska oranaya nin laxan aan u dayday oo suula baadhbaadhay erayada, markuu ka helay aad ugu qancay erayadii, wuu la dawaqayaaba. Kolba
Wuxuu la raadinaya laxan ka macaan oo ama heestan kusoo baxay.
Aad iyo ninkan Nimcaan mooyaane inta kale oo dhan. Hadda Khaalid Kaamil wuxuu qaaday tixdii la oran jiray Malayka oo iyadu caan ahayd, ayuu hees in yar buu ka soo jaray. Tobanaan jeer buu laxan u saaray oo kolle ka bedelay, kolle ka saaray, warkan iga daa, warkan kale ku eeg, warkana ka macaan, warkan baa shuklisa. Kolba suu midolo cararay ku yar buu kasoo qaaday isagoo iisoo sheeganoo hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka.
Haddii aan kula kaftamo, Galaydhow, muddo dhowr sanaa waxaad joojisay waraysiyadii telefishinada aad siin jirtay ama waraysiyadii caadiga ahayd tooska ahayd laga qaadi jirin. Muddo dheer waad joojisay ka hadalka in waraysi laga qaadaba. Dhowaan baa mar aad furatay bar TikToka, dabeetana waxaad samaynaysaa xikmad yar oo 2 mirira ama 1 mirira ayaad soo duubaysaa oo aad kusoo koobsa sikirno. Muddadii dheereed aad joojisay iyo iminka dib usoo rogaal celisay oo weliba aad kusoo rogaal celin mawjadihii hore lagaaga yaqaanay, mawjad TikTokaa timi, bal arrintaasi maxay?
Horta TikToktani waa meel lagu talagalay dadka dawaqsan, laakiinse waxaan u malaynayaa waa xarunta ugu weyn ee caafimaadka dunida. Waa cusbitaalka ugu weyn ee caafimaadka dunida TikTokta ah, waayo dad badan oo stress qaba, dad badan oo isku buuqsan, waa maxkamad, waa meel lagu wada cabanayo, wax lagu gorfaynayo, lagu nafisayo. Marka ninkii Chiniiska ay sameeyey sidii ugu talagalay si ka duwan ayaabay noqotay. Aniguna hadda halkaa shacbiyad badan baa ku leeyahay, habeen oo dhan badan buuqaygaa ka siraatay, kolba reer baan koraya. Laakiinse waxaan u dirayaa shacabka inta badan, maadaamaan hadda waraysi badan bixinayo, ay dhabdhab u arkayaan dee hadalka. Markaan TikTokta ka hadlaya hadda way kala duwan yihiin, moogta. Marka TikTokta ka hadlaya dhabdhabu ma arkayaan, qof waliba isagoo qoslayo amba dabaqsan buu soo gelaya meherada. Laakiin hadda halkan way ka yar, waa realis weeyaan, way ka dhab ahaantay uga dhowdahay. Marka waxaan leeyahay, war bal taleefanku Galaydh bisaarad baa ka muuqata, muuqiisu siduu yahay, miyuu kaa dhaamay, miyuu isku dhacay, siduu noqday bay igu dawaqiyaan, moogta, haddaan imika muuqaal yar soo duubo. Inkastoo ay wax iska caadiya tahay, aan ku faraxsanay, aniga farxadii tahay inay falanqeeyaan oo wax iga sheeg sheegaan, waan ku canaanaya, waan ku maagaya haddii
iyaga qaar iyaga qudhooda waxa la yidhaha dadka commentiyada soo qoriyay qaar qudhooda waxaan ku nafisaba.
Dee way ku nafisayaan, aniga qudheedu waan ku maagaya hadday wax iga sheegi waayaan, haddaanay soo cayin halis bay ku jiraan, waan leynayaa. Marka waxaan u dirayaa
Adiga qudhaada waad la qabsatay.
Xagga taleefonka arrinku ma aha muuqaalkaygu den waan idinka wada qurux badan intiina TikTok joogteen, laakiin xagga kamarada yara nacasa. Taleefonkayga wuxuunbaa ku dhacaya kamarada kaga dhacay ku kastoo aan iibsadee. Bal kamarad shirkad samaysanay noo soo eega.